Saa ku garanaysa marka ilmahan inuu sixirka asiibay? Sideed calaamo oon sheegayna haddaad aragto ilmahaad ku aragto sixirkaas asiibay. Waa sideedee? Canugii shalay xiisaha iyo waxbarashada u hayay, iskuulka aadayay, madrasada aadayay, waxbarashadiisa ku toosnaa, wuxuu gadaal ugu noqonayaa mustawa ahaan iyo darsi ahaan si kada ah, iyadoo sabab jir. Bismi illah, alxamdulilah, thala salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Weli ilme iyo barnaamijkan ku jirnay, ilmihii sixir, ilmahaadii ayaa waxaa sixir ka asiibay xagga waxbarashadii, daraasadii, iskuulkii iyo madrasadii. Saa ku garanaysa marka ilmahan inuu sixir ka asiibay? Sideed calaamo oon sheegayna haddaad aragto ilmahaad ku aragto sixirkaas asiibay. Waa sideedee? Canugii shalay xiisaha iyo waxbarashada u hayay, iskuulka aadayay, madrasada aadayay, waxbarashadiisa ku toosnaa, wuxuu gadaal ugu noqonayaa mustawa ahaan iyo darsi ahaan si kada ah, iyadoo sabab jir. Daraasadii shalay uu dhiganayay, dugsigiisoo aadayay, iskuulkiisoo aadayay, galaaskiisa caadi u geliyay, waxba yacnaha culis ma haysan. Sixirka markuu taabto ama asiibo jirkiisa canug yaraa ama ardaygii, hal mar buu dib u laabanaya mustawa ahaan, oo cashirkiisii iyo ardaydii la simaana uu ka laabanayaa si kada ah, ayadoon sabab jirin. Sabab kale ma jirto, waa sixirkaas oo tacdiil addaraasa la yihahdo, sixru tacdiil addaraasa la yihahda, waa sixirka ka hor istaaga waxbarashada dadka. Midda labaad, canug firfircoon, nashaad leh, maskax leh, soo jeeda u ahaa, haddana waxaa aada ugu badanaya markuu sixirkaa asiibo kathratu nisyaani. Waxaa aada ugu badanayo hilmaanka iyo fududaysi. Wuxuu fududaysanaya shalay waxaa ma hilmaamayn, madrasadiisa waa aaday, iskuulkiisa waa aaday, daraasadiisa si fiican buu watay, waxbarashadiisa si habboon oo lagu farxsan yahay u aadayay. Maantana hilmaan fara badan iyo fududaysi uu iska fududaysanayo oo waxyaala kale isku mashquulinayo ayuu sameynaya. Maxaa ku keenayo? Sixirka tacdiil yani daraasa la yihahdo ayaa dhibaya. Midda saddexaad, wuxuu isugu sheekeynayaa mar kasta, in badan wuxuu isugu sheekeynayaa oo yacnaha fara badan wuxuu isugu sheekeynayaa in uu fashilmay xagga waxbarashada, asagoo guuleysan karo, asagoo guuleysan karay oo dadaali karay ayuu qalbigiisa wuxuu ka dhaadhicinayaa ama qalbigiisa gelayso waad fashilantay. Yaa ku keenaya? Waa sixirkaas oo tacdiilu addaraasa la yihahdo ayaa ku keenaya. Okay, canugii awood oo ma laha inuu cashirkii si habboon yacnaha uu xoog u saaro oo si xoog ah oo awood ku jirto inuu cashirkii yacnaha uu u daraaseeyo oo u barto ama xifdiyo, awood oo ma laha. Awoodda yaa ka qaadayo? Waa sixirkaas tacdiil daraasa la yihahdo ayaa u diidayo. Ila shalay ma ahayn, shalay wax walba u saxnaa, darasadiisu aaday, iskuulkiisu aaday, madrasadiisu aaday. Maantana awood uma laha inaa xoog waxbarashada xoog ka saaro ama wax xifdiyo, aad bay u adag tahay. Sababtana waa sixirka tacdiil zawaajka. Okay, calaamad shanaad, si kada ah ayuuba u nacayaa waxbarashoo dhan, si kada ah. Canugu fiicnaa, nashaadka lahaa, wax baranayay, hal mar bay yacnaha yuu soo boodaya, le maya, iskuulna ma aaday, madrasana ma aaday, waxbarashana ma rabo. Maxaa ku keenayo? Waa sixirka tacdiilu daraasa la yihahdo.
Kaba soo qaad cashirkii wuu aadayaa, madrasadii wuu aadayaa, iskuulkii wuu aadayaa, laakiin xilliga imtixaanku markii la gaaro wax muraajaco ah ma sameynayo. Xilliga imtixaanka wii la gaaro, ama tartan Qur-aan la gelay ha ahaado, ama iskuul imtixaankiisa la sameynaya ha ahaado, ama madraso yacnaa imtixaankeeda la sameynaya ha ahaado, akademiye mid kastoo ka mid ah wax isticdaad ah oo diyaarin ah oo yacnaa sameynaya ma jiro. Muraajaca dhan ma sameynayo, cashir kuma noqonayo, ma akrinayo, ma isdiyaarinayo, kurbaba kuma hayso. Sababta maxaa waaye? Sixru tacdiilu daraasa ayaa dhibayo. Arrinta toddobaad, hadafkii waxbarashada ka lahaa oo dhan buuba faraha ka qaadaya, oo qofka waxbaranaya ee hadafka lahaa ee shalay meel walba u socday, kor u socday waxbarashada inuu heerka gaari rabay, farahu ka qaadaya, iska daynaya. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas tacdiilu addaraasa ayaa ku keenayo. Tan u dambeyso sideedaad, wuxuu waqtigiisa dhan buu dayacayaa, wax uu akhris sameynayana ma jiro ilaa akhriskii dhan uu ka tago, wax walba uu faraha ka qaado, waqtigiisana dayac. Wuxuu badan yahay inuu dayaco. Ma dayaci jirin, madrasa waa jiri, iskuulka waa jiri. Maxaa ku keenayo? Waxaa weeye waa sixru tacdiilu daraasa ayaa ku keenayo. Allah idin xifdiyo, Allahna ha idin barkeeyo, Allahna ha na wada ilaaliyo meel kastoo joogno, dal iyo dibadba. Walaalayaal, sii share gareeya maaragtay kilibyada oo TikTok-gayga waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo Dr. Cabdiwaaxid aan u bedelay. Shalay Daarul Hijra Isliib uu ahaa, Dr. Cabdiwaaxid baan u bedelay magacaas ayuu hadda YouTube-kayga leeyahay. Asagana share-ta iyo maxaa yeelay like-ta iyo subscribe kula dadaala. Allah idin barakeeyo. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.